Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaalayaal, waxaynu kusoo guda jirnay barnaamijkeenii ducooyinka ahaa, ducooyinkii nebiga sala allahu caleyhi wasalam ka sugnaaday. Waxaa ka mid ducooyinkii nebigu sala allahu alay slam ku ducaysan jiray, ummaddana uu ku booriyey, ducada aynu markaa xaya akhrinay, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa ducadii Nebi Yuunus uu ku ducaystay markii nibirigu liqay ee badda dhexdeeda uu markaa ku sugnaa, ee mugdiyada uu ku sugnaa. Markii uu Ilaahay subxana wataala ducada uu ku baryey, Ilahay ducadiisii waa aqbalay, waana markaa waxa Ilaahay ka badbaadiyey oo ka samata bixiyey baddii iyo nibirigii uu markaa caloosha ugu jiray. Sidaa daraaddeed baa nebigu yiri sala allahu alay wasalam, ducada cidda ku ducaysataa oo markaa waxa weye dee ummaddan ka mida, Ilaahay subxaana watacaala baryadeeda waa aqbalaya, waana ajiibaa Ilahay subxaana watacaala. Waayo ducada waxay koobsanaysaa towxiidka Ilaahay subxaana watacaala, nasahaad Ilahay nasahayo, xumaan laga nasahayo, iyo qofkii markaa dembigiisii qiranaya. Laa ilaaha illaa anta, waxa weeye Ilaahay ow mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, waxaan kaa nasahayaa xumaan ayaan kaa nasahayaa adiga, waxaan ahaa markaa xaya dhaalimiinta nafahooda dulmi ayaan markaa ka mid ahaa. Marka walaalayaal, ducadaas jaamica ee qiimaha badan leh ee qofkii Ilaahay subxana wataala ku nasahayo, ee Ilaahay ku waxidayo, ee dembigiisii iyo xumihiisii uu markaa qiranayo, in markaa ku dadaalo si aynu markaa waxa laynaga ajiibo, maadaama nebigu leeyahay sal slam qofkii ku ducaystay Ilaahay waa ka ajiibayaa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.